Haddii uu hadlay baanbaa hadlay baa laygu yidhi reerkaanu ka soo jeednay Sacad Muuse. Suldaankaasi wuxuu ku hadlay magac dheer iyo magac gaanba. Haddii uu hadlay meel lagu shiray oo go'aan lagu gaadhay oo amba Subeer Awal ku gaadhay amba Sacad Muuse ku gaadhay ma jiro. Annagoo Cabdallah Abukor baa noo beri baanu ka nahay inoo ah haddaanu nahay dhalinyartii beelweynta Cabdallah Abukor ee gobolka Maroodi Jeex. Mudane madaxweyne iyo mudane madaxweyne ku-xigeen, musharaxiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee xusbiga Waddani, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Marti sharaftan quruxda badan ee beelweynta aan ka soo jeedana aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga sharaf bay ii tahay haddii anigoo ah Ugaas Cabdirasaaq Hoosaar Cali oo beeshii aan ka soo jeeday maanta aan hoggaaminayno oonu hoggaamintii iyo talooyinkii aanu rogrognay maanta kula kulannay musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharax ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahad celina. Aad baa loo hadlay oo waa laga dhawaajiyey wixii aan odhan lahaynba. Waxa la yidhaha hadal dabadii iyo hamba dabadii midna lama qaato, laakiin sharaf iyo karaamay noo tahayoo inaanu farxad iyo raynrayn aanu ku nimid gurigii madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay sharaf iyo karaama noogu tahay. Waxaan aad ugu soo dhowaanaya marka aanu nahay reerka Cabdallah Abukor, mudane musharax, waa reer aan dib u noqoshada aqoon, waa reer kalsooni badan isku qaba, waa reer aan isgarab yaacin, waa reer halka ay doonayaan jihadoodu ay tahay aada. Musharax madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, horena waa looga dhawaajiyo, hadday tahay guddoomiyaha ku-xigeenka iyo hadday tahay xogeyaashii hore, way ka dhawaajiyeen reerku halka uu galo inaanu ka soo laaban. Anigana sharaf iyo karaamay maantay tahay oo mar haddii intaaba aan hortooda ka hadlayo, aniga sharaf iyo karaamay tahay. Waanu kugu soo dhowaynaynaa musharax in Ilaahay xilkaas sida ugu dhaqsiyaa badan la doorashadaa loo qabto, xilkaa Ilaahay sida ugu dhaqsiyaa badan kuu dhiibo, adiga iyo musharax ku-xigeenkaagaba oo madaxweyne ku-xigeenkaaga. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba oonu odayga u sheegaynaa maanta qaranka hogaaminaya madaxweynaha: madaxweyne, dagaal looma baahna, waxaa loo baahan yahay cod iyo allahuma salli calaa Maxamed doorasho. Waxaan maqlayey suldaan baa hadlay baa laygu yidhi reerkaanu ka soo jeednay Sacad Muuse. Suldaankaasi wuxuu ku hadlay magac dheer iyo magac gaanba. Haddii uu hadlay meel lagu shiray oo go'aan lagu gaadhay oo amba Subeer Awal ku gaadhay amba Sacad Muuse ku gaadhay ma jiro. Annagoo Cabdallah Abukor baa noo beri baanu ka nahay. Waar beri ma ka nahay? Beri ma ka nahay? Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Baa hadlay baa laygu yidhi reerkaanu ka soo jeednay Sacad Muuse.
Kiina hooyana u kaca, qalinkiinana ku taabagala. Muuse Biixiyow, beri hore waanigii salay farriin kuu soo faray ee idhi kursiga ka kac, way kaa buuxsantay, shantaadii way dhammaatay. Muuse Bixi saboolkiyo silixiyo gaajada iyo safka cudurka marayo siigadu iyo xoobaa sinjigiiyo qabiilkaana kala sifeeyo u diiday samiir wanaagba ma yaqaano, qori ula jiifo mooyaane. Muuse, waad i khasaarisay, dhallintaydii waxba umaad qaban, koob shaaha iimaad caanayn gobolka Awdal haddaana gooni iskutaagga gobolka Awdal kood faransee Awdal Soomali Samaroon ka go'day saaqa. Horumar baan ku taabagalayaa, qalinkayga ayaan qaadanayaa, horumar baan gaadhayaa, dalkii i dhaafay baan dhaafayaa. Raggayga iyo dumarkayga hoosu eeg, dhulkayga eeg, dadkayga eeg, dalkayga eeg.
Muuse, maanta waxaan ku talagalay rag iyo dumarba inaan sare u joogsanno oo wax qabsanno oo shidaalka la soo baxo oo rag iyo dumarkayga kor u qaado iyo gobolka Awdal oo wanshirada samaysto ayaan ugu talagalay. Somaliland waan ka go'ayaa haddaan Samaroonahay. Haddaan Samaroonahay, Somaliland waan ka go'ayaa, waan ka go'ayaa. Muusow, sidaa baan isku ognahay. Aad xidhaysana dhibaatada iiga daa aad kursiga la dhagxayso. Salaadintii awqaashii, culimadii, carruurtii, indheergarad Awdal iyo maxaa raggaygii kuubu qadayo arrinkoodii gooyey.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey Soomaalida, Qaza iyo caalamka si guudba aan halkan idinkaga soo tabinayay. Barnaamijkan waxaan saaxiibayaal ku eegi doonaa qorsho wada hadal ah oo iminka ka bilaabanayo mid ka mid a wadamada Yurub. Waxaan halkaasi isugu tegayaa madaxda sirdoonada ee Mareykanka, Qatar iyo sidoo kaleeto Masar. Haddaba maxaa laga hadli doonaa? Xamaas waxay soo jeedisay ilaa afar qodob oo ah shuruud cusub oo ay ku xirtay in dagaalka la joojiyo. Afartaas shuruudood oo aad u adag ayaan saaxiibayaal doonaya inaan idinla wadaago iyo waxa uu u dhimi karo wadahadallada la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka ama ugu yaraan maxaabiista la isku dhaafsado. Sidoo kale waxaan eegi doonaa saddex maxaabiis oo dumar ah, weliba ciidanka Israel ahaa, oo ay soo bandhigeen Xamaas. Haddaba saddexdaas ciidanka ah ee dumarka waxyaabaha ay yiraahdeen iyo fariinta ay dowladooda u direen ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa taliyo sare oo ka tirsanaa mid ka mid ah guutooyinka ciidanka Israel oo lagu dilay dagaalka ka soconaya koonfurta Gaza. Qodobadaasi kuwa kale ayaan saaxiibayaal barnaamijka ku eegi doonaa. Haddii aad uga cusub tahay, fadlan igu soo biro oo subscribe-ta inoo daar, like-ta iyo share-tana hanaga ilaabeen si asxaab badan wararkeena ay u gaaraan. Waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha koowaad ee Janaayo 2024-ka. Saaxiibayaal, aan ku bilaabo wadahadallada la doonayo in si rasmi ah loo bilaabo. Sida warbaahinada caalamiga ah ay qorayaan, madaxda sirdoonka, gaar ahaan CIA da Mareykanka iyo dhigooda Israel, ayaa waxaa lagu wadaa inay kulan la yeeshaan madaxda sare ee dowladda Qatar si la isugu dayo in labada dhinac, waa Xamaas iyo Israel, loo dhex dhigo heshiis xabad joojin ah oo ugu dambeyn lagu kala qaadanayo maxaabiista labada dhinac gacmahooda ku jira. Ninka madaxa u ah CIA da Mareykanka, waa sirdoonka Mareykanka, William Burns, iyo madaxa sirdoonka Israel, gaar ahaan hay-adda Mossad, David Barnea, ayaa saaxiibayaal waxay la kulmayaan ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, sidoo kaleetana ah wasiirka arrimaha dibadda, Sheekh Maxamed bin Cabdulraxmaan Al Thani, waxayna ku kulmayaan mid ka mid a wadamada Yurub. Lama sheegin sababta meel ka baxsan Masar iyo Qatar ay ugu kulmayaan oo Yurub ah. Sidaasina waxaa soo xigtay qaar ka mid a warbaahinada maxalliga, waa warbaahinada caalamiga ah, siba Aljazeera. Saaxiibayaal, qorshahan cusub waxaa la doonayaa in labada dhinac lagu heshiisiiyo si ay xabad joojin u dhaqangeliyaan, kadibna maxaabiista gacmahooda ku kala haray loo soo fasixi lahaa. Maalmihii lasoo dhaafay, sida wararkeenii horeba aan idinkula wadaagay, waxaa jirtay dhowr qodob oo dhinacyada ay soo kala jeediyeen oo ku saabsan sida xabadda loo joojin karo, laakiin waxay u muuqataa Israel markii ay soo jeediso qaabka lagu joojinayo dagaalka in Xamaas ay diideyso. Xamaas iyadana markii ay la imaato qodobada lagu joojin karo dagaalka in Israel iyadana ay diideyso, taasoo micnaheedu yahay in labada dhinacba ay wataan shuruudo midba midka kale uu diidan yahay. Haddaba madaxa sirdoonka ee Egypt ama Masar, Cabaas Kamil, ayaa isna la filayaa in kulankaas uu saaxiibayaal ku biiro. Waxaa jirtay laba soo jeedin oo ku saabsanaa in muddo 2 bilood ah xabadda la joojiyo oo maxaabiista la isdhaafsado. Sidoo kale waxaa jiray mid kale ama soo jeedin kale oo sheegaysay in muddo hal bil lagu dhammayn karo in maxaabiista labada dhinac ay isweydaarsadaan. Hase ahaatee midba midka kale waa uu diidan yahay soo jeedinta ka imaaneyso si xabadda saaxiibayaal loo joojiyo.
Wixii soo kordho waan kula wadaagi doonaa, balse war aan sidaas uga fogeyn maxaabiista aan kula wadaago. Xamaas waxay soo bandhigeen muuqaal saddex askari oo ciidanka Israel ka mid ahaa oo ay gacanta ku hayaan, saddexdaas oo dumar ah. Saddexdaba waxay la hadleen, muuqaalkii laga duubay ayay waxay kula hadleen dowladda Israel iyo ehelkooda ay uga soo tageen Israel. Tusaale ahaan, gabar lagu magacaabo Karina Ariev oo 19 sano jir ah waxay tiri: "Weli halkan ayaan ku suganahay," micnaha Gaza, "sababtuna waxay tahay in la rabay inaad ina soo celisaan." Waxay ku wadaa dowladda Israel. "Waxaa la rabay inaad guryaheena dib inoogu celisaan, laakiin waana dayacdeen, welina waadna sii dayacaysaan. Waxaan u baqayaa nafteeda." Sidaas ayay muxuu ahay tiri. Gabar kale, intaan gabadha kale u gudbin, isla gabadhan Karina waxay tiri: "Waxaan ku noolnahay dab, waxaan ku noolnahay weeraro, waxaan ku noolnahay gantaal." Yani waxaasi oo dhan waa gantaalka iyo weerarada ka imaanayo dhanka Israel. Waxay tiri: "Marba meel baan u cararnaa, sababtuna waxaa weeye waa diideen inaad dagaal ka joojisaan." Waxayna ka dalbatay dowladdeeda oo Israa'iil ah oo ay tiri: "Joojiya dagaalka, heshiis gaara, annagoo bad qabno oo nool dib noogu celiya dalkeenna." Fariintaas dowladda Israa'iil ayay saaxiibayaal u diraysaa. Inta aan falanqeyn ka bixinin sababta muuqaalka loo soo fasaxay hadda, aan labada kalena waxay yiraahdeen aan saaxiibayaal idiin dulmaro. Gabar kale oo lagu magacaabo Daniel Gilboa oo iyadana 19 sano jir ah ayaa waxay tiri: "Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah gantaal uu ku dhacay meel agteyda ah." Way sii hadasho, waxay tiri: "Dowladdeennii aaway, intay jirtay markiina la qafaalanayay ama markiina la afduubanayay?" Waxay intaasi ku dartay: Anigoo macnaha ciidan ah, waxaan nafteyda u huray Israa'iil, waxaana ka dagaalamayay meel ay khatar tahay in laga dagaalamo oo ah Gaza, laakiin maanta waadna dayacdeen, micnaha waad naga tagteen. Waxayna dowladda ugu baaqday in ay heshiis la gasho Xamaas si loo soo fasaxo. Gabadha kale waxaa lagu magacaabaa Doron Steinbrecher, waa 31 sano jir. Waxay tiri: "Waad ku guuldaraysateen dagaalka, joojiya," saasay tiri. Waxay intaasi ku dartay: "Waxaad disheen saaxiibadeennii maalmihii ugu horreeyey ee dagaalkana waadna dayacdeen." Xusuusnow, waxaa jiray maxaabiis ku jiray gacanta Xamaas oo la dilay. Xamaasna waxay sheegeen inay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ay ka fulinayaan Gaza. Waxay tiri: "Waxaan ugu baaqayaa dowladda in ay joojiso dagaalka inta aan xaaladdu ay sii xumaanin," macnaha inta aysan iyagu dhimanin ay ka wadaan filayaa. "Heshiisna la gaara Xamaas ka hor inta maxaabiista aanay dhimanin." Saas ayay gabadhaas iyadana saaxiibayaal tiri. Haddaba aan marka eegno sababta muuqaalka hadda loo soo daayay. Sababta loo soo daayay, saaxiibayaal, waxa weeye, xusuusnow maalmihii lasoo dhaafay, sidaan haddaba idiin sheegay, waxaa jiray dhaqdhaqaaq labada dhinac lagu heshiisiinayay. Waxyaabihii ku jiray qodobada la qoray oo labada dhinac ay qorteenna, siiba dhanka Israel, waxaa ku jiray in lasoo fasaxo marka ugu horeyso, muxuu ahaye, dadka xanuunsanayo oo gacanta Xamaas ku jiro. Kadib haddana wejiga labaad in lasoo fasaxo dumarka ciidanka ah. Marka Xamaas hadda sababtaasay marka usoo saareen. Waa qodobka labaade, maalmihii lasoo dhaafay ehelka dadka gacanta Xamaas ugu jiro dibadbaxay dhigayeen ilaa iyo ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu xafiiskiisa xitaa ma aha, gurigiisa hortiisa ayay waxay ku dhigayeen dibadbax. Baarlamaankii ayay gudaha u galeen maalmihii lasoo dhaafay. Marka shacabkii ayay soo kicinayaan. Muuqaalkan wuxuu soo kicinayaa ehelada Israel ku sugan ee muxuu ahaye doonayo in dadkooda lasoo saaro. Yani wuxuu shidaal ay u noqonayaa eheladaas inay haddana sii wadaan cadaadiska ay dowladda ku hayaan oo ah dagaalka joojiya, heshiis hala gaaro. Marka arrintaas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad weeye, Waxa weeye heshiis baa hadda socda oo hadda sidaan ka hadlayay. Marka heshiiskan ayay ku dhex qarinaysaa in, muxuu ahaye, in cadaadis lagu saaro dowladda Israel. Qodobkaas, saaxiib yaal, isla arrintaas haddana aan kusii nagaado. Xamaas waxay soo bandhigeen ilaa iyo afar qodob oo ay shuruud oga dhigeen in dagaalka ay ku joojinayaan. Shuruudahan kuwii hore way ka daran yihiin. Afartaas qodob maxaa waaye? Kow, heshiiska marka la gaarayo waa in halkii Israa'iili ah oo maxbuus ah oo gacanta Xamaas ku jiro waa in lagu soo sii daayaa 100 Falastiin ah. Markii hore waxay ahayd hal Israa'iili ah in lagu soo sii daayo sagaal qof oo Falastiin ah, laakiin tan aaday u adag tahay. Weliba ciidan lama dhihin. Haddii la oran lahaa ciidanka gacanta Xamaas ugu jiro halkiiba 100 qof ha lagu soo daayo, wax bay ahaan lahayd. Xitaa dadka caadiga ay hadda ka hadlayaan, halkii qof ee Israa'iili ah ee caadi ah ee xitaa aan dowlad ka tirsanayn, ciidan aan ahayn, 100 qof. Waa qodobka labaade. Inta aan la gelin heshiiska, muxuu ahaye, maxaabiista la isku dhaafsanayo, waa in Israa'iil ay ciidankeeda gebi ahaanba ka saarto Gaza. Qodobka afaraad, qodobka saddexaad, waxay yidhaahdeen inta aan maxaabiista la fasixin waa in la nastaa muddo 10 ilaa 14 maalin ah. Yacni heshiiska maanta marka la saxiixo oo la yiraahdo maxaabiista markan aan isdhaafsano oo qalinka uu ku dhaco, inta aan maxaabiistaas lasoo fasixin 10 ilaa 14 maalin aan nasano, markaas kadib ayaan maxaabiista soo fasaxaynaa. Qodobka afaraad waxa weeye in weji kasta markuu dhaco in la nasto muddo 2 bilood ah. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa maxaabiista marka la isdhaafsanayo, xusuusno, waxaa la isku dhaafsanayaa weji weji. Weji weji maxaan ka wadaa? Maanta oo kale waxaa lasoo sii deynayaa odayaasha iyo kuwa xanuunsanayo oo gacanta Xamaas ku jiro. Israa'iil iyadana sidaas oo kale waxay soo fasaxaysaa kuwa adeegyada caafimaad u baahan oo Falastiiniyiin ah oo gacantooda ku jiro. Markii intaas la isdhaafsado, 2 bilaa la nasanaya. 2 bil kadib ayaa haddana la isku soo laabanaya. Xamaas haddana waxay soo fasaxaysaa ciidanka dumarka ah oo ay gacanta ku hayaan. Haddana Israa'iil waxay soo fasaxaysaa dumarka ay gacanta ku hayaan. Haddana waa la nasanayaa 2 bilood. Saas way micnaha. Waa shuruudo aad iyo aad u adag waa runtii. Inay aqbali doonaanna kolley waan eegi doonaa. Xamaas waxay u muuqdaan inay ka faa'iideysanayaan cadaadiska saaran shacbiga, cadaadiska saaran Benjamin Netanyahu. Inkastoo Benjamin Netanyahu isaga cadaadis kasta oo la saaro diyaar u yahay, waayo ninkan inuu xilka ka dega ayuu diidan yahay. Saas darteed dagaalka inuu sii socduu rabaa. Haddii dagaalka uu si fudud hadda ku istaago, isaga waxaa macquul ah inuu xilka waayo. Marka waa nin dagaalka ku dhuumanayo si uu, muxuu ahaye, xilka oga degin. Laakiin haddana waa sugi doonaa. Siiba sida qeybta hore aan idinkula wadaagay, wadahadalkan hadda u furmay Qatar iyo Masar iyo Mareykanka oo lagu soo oo heshiis labada dhinac loo dhex dhigayo. Waa hagaag, saaxiibayaal, intaas aan kusoo afmeero barnaamijkan saaka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.